Barakaatu. Kulanti wacan oo habboon. Waa magaalada Badweyn, warbaahintuna waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Casi. Waa saacadihii aan isla wadaagi jiray marba waxa aan macquul u aragnay nagu soo kordha. Horta deegaankan aan joogaa wuxuu ahaa deegaan xoolo dhaqataa oo hadda ay markay tahay waa qiyaasatan waa 6dii galabnimo oo salaadii maqribida hadda la aadimaya. Deegaan xoolaha soo gelaya ee ku soo hoyanaya magaalada, hadda magaalada aad aragtaan halkan iyo xagga naga xigta iyo halkaa taangiyada iyo meesha ka shaysa oo xaggaa usii ridan, waxay ahayd meel xoolo dhaqato, xoolo badan baa dee kusoo xiran jiray, ari u badan. Galabta waa taa neef ma joogo. Huh! Waa abaaraha. Waxaa la aaday Goos Weyne iyo Geel Caseeye iyo meesha leedo Bunduq Jabiye ilaa iyo Qolqol oo Gurasaara, halkaasaa la aaday. Xoolo intii ugu dambeysay saakay tagtay. Wata abaar rug male. Waana halkii aanu ka wadnay masaajidka aanu halkan warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Case iyo Aayatiin iyo meelaha la midka ah masaajidka lagu soo gudbiyo, magaaladana laga dhisaya, waana aan joogo. Waaya arrintu markay halkaa marayso, abaartu waana saamaysa. Waxyaabaha xusuusiga iminka deegaan dhan oo xoolaha ku tiirsanaa oo ama hadday tahay caanaha xoolaha iyo cadka iyo nidaamka, dee wax kaleba ma cunaan adeeg oo wixiiba la waayey hal mar keliya. Bal ka warrama hawlaha ka taagan deegaankan. Sidoo kale ma leh beero iyo wax soo saar ma leh oo bilmetel ama dadku xoolu ku nool yahay ama qudaar buu ku nool yahay, soo maha? Dee male dee deegaan wax la soo baxa oo wax soo saar leh oo xoolihii ka maarmi kara marnaba maaha. Inkastoo abaartu wax kasta beero iyo xoolo iyo dhul iyo meel walba ay saamayso, haddana maba leh. Waxaa ka jirta xaalado aad u cakiran. Sidoo kale halkan waxaa ku yaalla cun weyn oo la yidhaahdo godwaraabuha, oo waraabuhu galo. Waa cunka deegaankan caymeed, waa meesha keliya hatay ugu waraabaha badan. Hadda walle hadda waraabaha waxaad arkaysaa iyadaan qoraxdu dhicin, sogaalkaa ordaya, xagga ordaya, xaggaa ordaya, halkaa taagan meel walba. Waxaasoo dhani marka xooluhu joogaan dee wakti ma haysto, xoolaha ayuu ka yar magaraysa, laakiin markuu arka inay meesha cidlo tahay waa kusoo dhiiranaya mar walba oo waa imaanaya. Waa waxyaabaha iminka qaatigan ka taaganahay. Marka ilka casaan anigu nidaamka halkan hooyadii baa degan, anna halkan beer baan ka waday. Beertii waxaa saamaysay abaarta. Deega geedka yare soo baxa ama meesha yare biyo lagu shubo markay ka cabto, wata halkaa tuumbooyinka lasii sidaa waa kuwii beerta. Marka ay ka cabto waxa yare iminka intaas dhacdo meel biye oo si ay wax uga soo baxaan, dee siirku beer quraanjo bahal yaroo kale wixii Ilaahay cayayaan waddanka ku beeray oo abaari hayso dam waa ku degaya. Meeshaa qoyan lama ogola, ilaa shimbirihii baa qodaya oo naftu hayso ayaa qodaya, afkasaa ugu qodaya. Ilahay horta waxaad ka soo baridaan in Ilaahay roobkii noo soo dedejiyo. Ilahay horta ka soo barya ummaddiina islaamka, ilaa qof lagu jiro Ilaahay baa ogi. Waxaad Ilahay xoola dhaqata. Eeg hadda halkaa daruurtu ka muuqato oo meersan oo ilaa galbeed leh oo wareegsanba wareegsanba, waxaa ka da'aya roob fog, meelo fog ka da'aya. Hadda kaa markaynu hilaadinoo kale, halkaa markaynu hilaadinoo kale, wuxuu hayaa qiyaasatan, waa qiyaasadda, waa wixii loo gaadho. Dee talo buurtee ku qiyaasnaa? Dee waxaad ku qiyaastaa ilaa cidi kuma aragtee, Ilahay baa ku arkee. Guban dhaadhac waa daruurta halkaa ka madow go hadda magu yardu waa kamarada hayla arkeene. Eeg, waa roobku saas uu meersan yahay, laakiin kaanu sheegaynaa umeeda meesha. Haa, wakaa gobka shishe ee weyn ee beertaydu tahay waa madaxaa cad, waa da'aya isagu si fiican buu da'aya, waana meersan yahay oo ilaa iyo xitaa xagga huwanta markaynu kaxayno. Wakaa magaaladuna sidaan ii sheegaya waa magaalada aad saa u ballaaran ee aadkaa u weyn. Waaya deegaankan Badweyn waa deegaan xoolo dhaqato fara badan iyo dad badan ay ku nool yihiin. Masaajidka magaaladan ka socda ee dadka muxsiniinta ee ama halkan warbaahintan Aayatiin ku xidhan ama tan Ilka Case ku xidhan aanu soo gudbino, waa dhiseen. Dhowaan baynu isla wadaagi doonaa haddii Abba ogolaado. Waxaa laga yaabaa inaan halkaa ka aragno taangiyada dhaadheer guriga ka soo jeedee cas, guri qabyaaba halkaa ku jira oo guri kaloo cas oo guriga kale cas waa malcaamadii, guri yaroo kaloo cas oo qola taagan, qol kaloo jiingad cad, guriga ku xiga waa masaajidkii ee qabyada ah. Wallaahi wallaahi dee kama gaadho iminka haddaan isada aad Marka horta masaajidkii wakaa waynu tegi doonaa mar baynu saas oo kale insha Allah biidnillahi kariim isula wadaagi doonaa dhammaystirkiisa haddii Aabbo ogolaado. Ummad badan oo muxsiniina oo wax soo gashatay oo rag iyo dumar leh oo hooyooyin leh oo waayeel leh oo cid kasta le baa jirta. Waxaan leenahay tacabkiinni muu khasaarin ee halkii ku habboonayd ee aad ugu tala gasheen ayaa Ilaaha raxmaanka ee casa wajallaha ku hagaajiyey. Oo waa dee ma garanaysa qofka haddii la yado wixii aad Ilaahay u dhiibatay ma khasaarin, eed yar ma aha, hawl yar ma aha. Marka horta xaaladda iyo barnaamijyada markaynu intaa kaga nimaadno, deegaanka abaarahaasaa ka jiro, deegaanku sidaasuu yahay. Eegaata. Eega dhulkan aad arkaysaan iminka iyo waddankaa, miyaad neef xoola ah haado miyaad aragtaan? Qoodhin iyo xeradii maxaad ku aragtaa? Haado ma aragna dee, waa xoolihii meeye. Wax soo carraabaya miyaad aragtaan? Maya. Wax sii carraabaya miyaad aragtaan? Maya. Xoolihii waa xoolaha aynu sheegaynay inay naqa aadeen. Ilaahay baa biidnillaahi kariim, Ilaahay baa abaarta soo jebin kara. Ilaahu naga soo jebi oo Ilaahu noo naxariiso oo Ilaahay oo Rabbiga ummadda islaamka meel kasta joogto Ilaahay oo Rabbiga u gargaar. Qodobka ugu dambeeya waxaan kusoo gabagabeynayaa, anigu horta halkaasaan beer ku leeyahay, geedkaa gobka ah halka ka shaqeysa ayaan ku leeyahay. Halkaa wadan yar wax weyn si tif weyn maaha, laakiin taydu intanba ka ballaaran. Waxaan rabaa imika inaan beero haddii Ilaahay la qabto, haddii Ilaahay la qabto. Idinaa ducada soo mistaan Ilaahu tacabka u xasili. Anigu wax soo saarka dhulka iyo sida dhulka loo beero aad baan u aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay beertu inay tahay tacab hawl badan, laakiin marka aad xoog iyo qarash iyo waqti geliso ku qadin mayso. Dadka dhammaan dee dalalka ajnabiga imika dee cidda joogta halkan muuqaalkan daawanaysa hadday aragto waa garanaysaa. Wallaahi xaqiiqatan dadkaa lagu sii yaacayo o dhan dhulkooday hodan ka dhigtee. Laakiin miyaad aaminaysaan hadda halka ceelkanu biyuu leeyahay, ban baa ku jira, hayad baa gelisay biyihiisuna taangiyadaas dhaadheer bay tagaan, waxay tagaan oo kale boqol iyo intaasoo xaggaasa bay tagaan oo halkaasoo kale bay tagaan oo qolada culimada ay taalla Qaadiriya xerta. Dabeedna biyaha ilaa halkaa maraya waxay marayaan dhul wax lagu beeran karo, biyo xoog la ceelka ka baxaa, xagga iyo xaggaba u kici karaa. Laakiin dadkeenna waxaa laga haystaa tacabka iyo wax soo saarka. Biyuhu way qubtaan marka cid cabi weydo ee bahalka wax soo saarka ee bahalka la yidhahdo hijiinku bamku uu soo saaro biyaha ceelka ka soo saaro ee la cabi waayo waxanba buuxiyo, 9-ka subaxnimo intaana gaarin bay daataan, inta ka dhexaysa way daadanayaan haddaan la baktiin. Sidee adigoo wax u baahan oo tacab u baahan oo waxaa nidaamkaasoo dhan u baahan, sidee baa wax u daataa? Waa wax aad u liita weeye. Dhammaantiin waxaan leeyahay kilibka lasii sheergareeyo, komitigana dhiirigelin aanu ka helno. Ciddii wax beeranaysaana waa soo dhaweynanaa, isku tiin baana hadda cidda wax beeranaysa dhulka aaminsan. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Halkani waa masjidkii Badweyn, halkaasuu marayaa. Fayskii hore wixiina soo gaadhay 5000 bay ahaayeen. 5000 3000 waxay noqotay alaabtii lasoo dibadda laga soo qaaday, 2000-na kunna waxaa lagu soo hoylayey dee laba kuurooya wixii guriga ka dhinaa ee dhagax iyo ciid iyo wixii yaniga bay galeen. Sagaabta waxaanu haynaa 1000 waanu haynaa, gurigiina halkaasuu marayaa. Muuminiintii muxsiniintii hore u dhiibatay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, kuwa dambana yaniga Ilaahay xasanaadka yaniga miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Halkaasuu marayaa. Yaniga wixii qurxina kunna waa u haynaa, wixii qurxina iyo wixii dhisbaa iyo wixii haddii allaba kuu rooyahay way noo harsan yihiin. Walaalayaal, markaa waxaa loo baahan yahay in haddii allaba kuu rooyahay wixii soo dhiibtana Ilaahay baa dee yaniga u qoray. Annaguna ballan baanu Ilaahay ula gallay inaanu wixii dadka islaamka ee muxsiniinta ee muuminiinta ay soo dhiibteen inaanu masaajidkaa u gelino. Wixii noo soo galay waa gelinay, wixii aanu hayno mayo wixii kale waa gelinay. Wixii haddii laba kuwa dhiman dee dadka muuminiinta baanu ka sugaynaa si deg deg ah oo yacniga magaranaysa qorax iyo kaliil baanu haysa iyo roobabawna nagu soo dhow yihiin. Waxaa la doonayaa walaalayaal inaa si deg dega aynu haddii aan laba kuura gacanta u saaro ardii ku noqdo.
Lambarka waxaa ka soo baxaya aad wax ku diraysaan masaajidka Badweyn ama mustajaamaca magaalada Badweyn.